Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa qaybtii toddobaad ee qisadeenii Ayaan Daran ahayd. Markeedii horena ku bilaabatay Ayaan Dhalad. Ayaan Daran xaggee noo maraysay? Waxay noo maraysay ayadoo, maxay ahayd toole, meel bannaan ah isagoo oynaysa oo istashoon tareen ah, oo niman Carabihii ay inta u yeereen meel har ah fariisiyeen, ay, maxay ahayd toole, ay biyo siiyeen iyo rooti. Meeshaasay noo maraysay. Nimanka Carabta ahay waxay ku yidhaahdeen, "Haddaa Soomaali tahay, annagaa naqaana gabar Soomaali ah, waynala shaqaysaa, waana israacaynaa shaqadeennana. Galabta labada, maxay ahayd toole, waxay galabta 6da meemaaqa wax dhiman oo maqribkii uu baskeenu baxaya. Caawa 10-kan meelahaasaan bilaabaynaa." Yacni luuqad fiican la isku fahmana male, waa kalimateyn Carabi oo yacni la buurbuursaday iyo wax kaleeto meesha ma yaalaan. Iyo, maxay hatoole, iyo ayaguna ma yaqaanaan luuqadda, maxay hatoole, oo gabadha markaas taqaano oo ah Ingiriiska, ayaduna ma taqaano luuqadda markaas wadanka looga hadlayo, laakiin iyagu Faransiisa yaqaanaan, Carabiga yaqaanaan, waa Carab. Calaa kulli xaal, shanfarood la isma afgaran waayo. Gabadhii waxaa lagu yiri, "Annaga hogeynayna gabar Soomaali ah oo warshadanada ka shaqeysa, annagaana ku wadayna." Way faraxday, alxamdulilaahi, neefaa kasoo fuqday. Meeshii iska fadhisay, nimankii ay u sheekeysay, yani ayagu ku sheekeysanayeen. Ayada waxay u sheegtay mama taqaanee, waxay dhahayaan ma taqaano, waxay ka hadlayaan ma taqaano, ma qalan doonaa, yacni ma qalanayaan, ma waxay ka hadlayaan ma taqaano. Alla aamin ma iisho intii halkaa cirida keligeed fadhin lahayd. Yacni cuntana way siiyeen, wayna iska ag fadhisaa. Maxay ahayd toole, waxaa la gaaray saacaddii oo baska la raaci lahay. Baskii kaar tigid u jareen. Markay u jareen, baskiyaa lagu dhacay. Hadda basku ma laba maxaduu socon doonaa mise hal maxada, yacni istobte looga degi doonaa? Sheekadu way ka tagtay. 3 saacadood iyo bar uu magaaladii ka socday. Xaguu aaday? Jihaduu aaday? Magaaladee aaday? Yaa kuu yaqaana? Madmadoobe Allah ku yaqaana. Samar waaye ay qoraxdu dhacayso, tobaniyada ku dhowaad meelahaas 10-ka. Meel allaale iyo meel ay la aadeen iyo ay ula socdaan ma taqaano. Nimankuu soo raacay baska waxay ahaayeen saddex. Wixii meesha badnaa dhan baska soomada raaceen. Kii rootiga siiyey iyo laba kale aa soo raacday. Sidii loo socday, loo socday, loo socday, goor ay tahay 9-kii meelahaas oo ay qoraxdii sii dhici rabto fiidnimo a, waxaa la yimid baskii meel looga degay. Meesha looga degayahu waa duur camal, waa la hoobanaya. Hoobad waa meel ah aa laga daagdegaya. Hoobadkia laga daagdegay, jid cadde, yani meel cad oo gawaan ah oon laami camal ahayn, laakiin jaayjaay camal ah yaa waxaa lagu lugeynayaa. Markay u yar tahay adiga haddaan yani qiyaasta gabadha ii sheegtay, waa adiga rubi saac toos ah oo qof caafimaad qaba oo dhalinyar ah. Albaab waxaa la tegay warshad weyn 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 oo samaysa, ay ku dhigan tahay warshadda yacni yaanyada oo yaanyo qasacaysa aa la tegay. Warshadda agagaarkeeda wax ka dhisan oon ayada ahayn, bidix iyo midig iyo koone ma jiraan, ilaa ilo ku wareertay guri qarbaan ah oo yaalla maahane, guri oo asaga yacni doqosh ah. Wiilashii gudahay galeen, intay dhaheen, "Meeshaan nagu sug." Albaabkii hore gudahay galeen, waxay soo wadeen gabar Soomaali ah oo iska dhaqanka Yurubka camal u labisan, oo madax jaran, oo madaxeeda timeed uga gaaban yihiin, oo maxay ahayd toole dharkeeda ay wataan gabdhaha gaalada wadata. Way u keeneen, waxay dhaheen, "Gabadhaan la hadal." Waxay ku tiri, "Abaay, Soomaali maa tahay?" Gabadhii luuqadii wadankii waxay ku tiri, "Hahaa."
Waxay tiri, haddaa Soomaali tahay baayo, meelaan seexda mayso, meelaan aadana ma aqaanee, maxaa sameeyaa? Aniga meeshaa shaqaan u imid, yacni dadna wax uma qaban karo, waxna kuma qaban karo, macsalaamo. Kelmad kale ma dhihin, shaqadeedii dib ugu noqotay. Wiilashii way yaabeen, gabadhii ka daba tageen. Waxay yaaban oo nin wada ay soo baxeen. Ninkii waxay nin kale waaye oo aan ana aqoono, Carab kale ah asna oo ayagii aan ahayn kuwii. Ninkii waxay dhaheen, gabadhan way dhiban tahay, malaha saanay tahay, waxaa samaysaa, waa ku baryaynaa, inta shaqada aan ku jirno baabuurkaaga fur, gabadhan ha ku dhex jirto. Meelay aadi lahayd ma taqaano, hadday meeshii ku dhaafi lahaayeen oo eeyahaaba cuni lahaa. Wiilashu waa soo baxeen, baabuurkii fureen, yani wiilkii furay gabadhii, baabuurkii gadaalka fariisiyey, wuu ku qafilay, wuu ku qafilay. Naqas la-aan, wax la-aan, baabuur yar oo kooban, kuleelaha dhacaya aada yaabayso. Abaal iyo nus ay ku qabtaa, abaal iyo nus. Shaqadeedii dab u galeen. Maray tahay, maxay heetoole, 12-kii meelahaas oo ama 6 saac habeenimo si qof u yaqaano, yaa kuwo Carab kalaa kusoo garaaceen gabadhii daaqada, gub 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 gub. Gabadhii way furi diiday ilaa ninkii markii baabuurka ka furay ay aragta maahane. Kaadi iyo wax walba iyo goor masquul ugu dambeysay ma taqaano. Rafaadka, silaca, yacni ma laga sheekeyn karo. Waxay tiri, maxay hatoole, mar allaale iyo markii waagii baryey, yaa kuwii soo waday ma aysan arkin. Kii baabuurka lahaa malaha inta hore usoo fasax qaatay camal uu soo baxay, uu baabuurkii soo furay, uu soo kor shirka nakeen, anaa hugeynaya meele. Uu wuxuu isla dhigay jidkaas dheer ambaa'igaas oo jaay ah, ma aha jid caadi ah. Jidka magaalada maraahi yacni wuu ka sarreeyaa ayaga, korkooduu maraa, waa meel hoosoo godan. Suu u waday, u waday, yacni ilkuwareerta mara usoo dhow yahay gurigii ugu dhowaa ee dhoqoshka ahaa, uu inta istaajiyey uu xaggeeda soo aaday. Inta qaracantay oo booday, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, yaa rabbi, inta muslim, inta muslim oo yiri, nacam nacam. Saacadda keeno. Saacaddii ka furtay, saacaddii adigu ay wadatay saacad ka haysata xoolo meeshii uu saas uga goostay. Baabuurkii intuu furay uu ka tuuray, meeshiiuuna ka baxay. Warshadii ma joogto, guri meel iyo meel la geey ma leh. Nimankii maxay haytoo la waday maantaydii hore caawa meesha keenay waa gudahay malaha ku jiraan. Ma ku soo heshiiyeen naagtan wado ee kaxayso? Ma ku soo heshiin miya? Yaa kuu sheegaayo? Meeshii ee dhulkii ay fadhi ku dhacday, waxay fadhiday muddo nus saaca ka badan. Way iska oyday, way iska oyday, way iska oyday. Laamigii kaliya inay aado waxaa ka xiga lama yaqaan meel laga koraayo, maxaa yeelay laamiga degaandegii ay kasoo degaandegeen markii horene way kasoo fogaatay, uma dhowaa. Meeshaana laamigu ka koreeyaa. Wax allaale iyo wax ay samayso iyo wax kale garan weyday. Ayadoo meesheedii ku oyneysa oo meesheeda iska joogta ee waxay aragtay qolo katarabiila kicinaya oo laamiga hoostiisa ka shaqaynayay oo cabaar u jira ay aragtay. Waa socotay, waa socotay, waa socotay. Nimankii u tagtay, waxay ku tiri, waa maxay hatoole, way oysay, waxba ma dhihin, luuqad ma taqaano. Laamigii farta ku fiiqday. Laamigii markay farta ku fiiqday way isla fahmeen. Calaa kulli xaal, gabadhii waxay tiri, yacni miyir badan ma lahayn, aad iyo aadan anigana u dawaqsanaay, meel layga jira ma aqoonin, qaracanan ahay. Gabadh yaa dhahaysa, qaracan baan ahay, meel layga jira ma aqoonin. Waxaan sameeyey, waxay sameeyeen, waxaa iigu wardambeysay ayagoo idhahaya, kaale meeshaan soo kor, waa ku qaadayna, waa ku xeenaynaaye. 99% sida iila badan tahay tiri, waxay isoo saareen Katarabiilka gacantiisii inta igu soo qaadeen iyo meesha kor igu keeneen, wax adiga aada moodo wiisha camal. Calaa kulli xaal, markay soo dhigeen laamigii meeshii, waxay tiri anoo laamigii kor maraaya oo waxay tiri yacni lay keenay oo laamigu labada dhinacba marshibiyeedi malahan, waa jid haddana yar oo luuq ah oo yacni isdhaafaya baabuurtii, xuf xuf, baabuurka dabeeshiisa ku qaadaysa, meel laga maro male. Hal lug haddaad gees la weydana waa ka dhacaysaa meesha. Iyo silac iyo saxariir iyo hoon lagu yeeriyo iyo wax walba ee waxay u jeeday ilu ku wareertay, ilu ku wareertay, ilu ku wareertay baska meesha lagu sugo oo meesha taalla, wax lagu yeeriyo hoonka iyo waxay silacdo iyo waxay ay camo akhrinteeda iyo ku waalato. Maxay heto Aayad Kursi 99%na markastay dhibtooto waxay akhrin jirtay Aayatul Kursi ayadoo ooyneysa iyo Suuratul Cama. Yacni ma garanayno sababtay u akhrin jirtay labadaas, kolley waa isku xijaabi jirtay ama yacni Ilaahay ku baryi jirtay. Gabadhii maxay heetoole say u socotay, baskii timid meeshiisii, meesha baskii salka dhigatay, sidii inay guri heshay camal, farxad. Shilin bas ma wadato, waxay ku raacda ma wadato. Waa aroor hore waaye, 9-kii subaxnimo ka hor aroor ah waaye. Wax allaale iyo wax kaleetoole, yacni waxaba yaraatee laga dhahaw male. Baskii meeshiisay timid, way fariisatay, wax nasanaya camalay noqotay. Ayada intaasay ku qanacsan tahay oohina iska bilowday. Waxay bilowday inay haysto, waxay soo xasuusatay gurigoodii iyo ay dhibsan jirtay markii ay tabar darnaayeen, ayaan dhaladka ahayd, iyo maanta say ayaan daran u tahay. Wax laga sheekeeyey, yacni wax laga sheekeyn kara maaha rafaadka gabadhaasi ay martay, ayadoo markaasna aragtay markii ay magaaladii yacni ay ku socoto hore iyo dad Soomaali ah oo ilmahoodii keensanaya oo maxay ahayd toole vacation ama yacni waxaa la dhaho dalxiis wadanka u jooga amba dhakhtar u jooga oo hadhicin hajabina leeyahay, ayadana rafaadkan ay maraysay. Meeshaasay gabadhii waxay iska qabsatay inay heesihii qaarkood iska bedelato. Annagu ma naqaano, codna malihin, laakiin gabadha sida aniga ay yacni ay u tiri warka, waxay qaadi jirtay, bedelan jirtay aheyd heestii kuwa ila daadana walaadaadaheeya damqashada qurbihiyo siduu faakari dilay alla daayin weeye, ayada oynaysa. Meeshaasaan ku joojinaynaa qaybteenan. Waxaa noogu xigta qaybteena dambe biidni Illaahi baari. To be continue, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.